Dambiiley waa magaca loo yaqaano haweenka xamaalka ah ee suuqani ka shaqeeya.
Mala qaadaa wax la qaado mal.
Waa shaqo hardankeedu bilowdo subaxa hore, filashaduna maalinba waa si. Xoog iyo tab waa u joogto shaqada muruqmaalka ama xamaalka. Ragguse waa u joogto, dantuna waa seeto, dumarna duruuf baa biday. Dembiishu waa u nolol haweenka danyarta ee shaqada xamaalka ka maareeya qoysaskooda. Dhibaatooyinku waa u wehel, dadaalkana waa in dabka la shito.
Magacayga Farxiin Maxamed Aadan Cabdi aa la dhahaa. Marka waxaana haysato dhibaato oo aad u fara badan. Wax anaka maanta aan hayna ma lahan. Dambiishaas iskaga noolnahay. Maalina waa helaynaa, maalina waa waynaynaa. Adeeg culus waa la qaadaa. Dhinacaan haddaa maraa aan dafaato iga gaarto oo adeeg aan la kufay. Marka adeeg dhibaatooyin badan waa iska jiraan. Kulle ilaa tantoo kale ha nooga dhaamo. Haa, caruuraan ku koriyaa, haa. Caruuraan ku koriyaa. Waxay ku kooban yihiin 9 ruux waa. Waxay is dhahaan bulshada qaar, dadka qaarna way kuu naxayaan, dadka qaarna maba kaa naxayaanba. Bini'aadanka laan farahaada isku jin ma ahan, ma ogtahay? Sida farahaada camal le waay. Dadka qaar haddaa waxaa u qaadid waa kuu naxayaan. Dadka qaarna maba kaa naxayan. 5000 adiga oo qaadid hataa waxaa lagu leeyahay waray intaana igu qaadiye dhararaada badan iga dhaafaa lagu leeyahay. Marka adana qof bini'aadan oo masaakin oo ilmo u soo shaqo tiyaana. Marka marna waa iska helaynaa, marna waa iska waynaynaa. Maalintii aan waayno baabureeda aan iska tugtugnaa, waxaan leenahay koley beri haddaan soo helno koley waa iska heli doonnaahe, maanta aan la geeyo xaafadii aan leenahay.
Qofkii adeeganayo adeeg u qaadnaa, waxaa dhahnaa khudaarta kuu qaadeynaa, qof waa kaa yeela, qofna waa kaa diidaa. Soo ilaah kugu sahal maanta aa usoo soo subxigii soo lugeeya mise gaari soo raac. Markaa imaatid haddana waxaa kala kulantid waa Bakaara. Shaqadaa muddo 2 sanaa wadaa, awlaadeeda aan ku korsooya.
Sax. Waa gartay.
10 qofood waaye.
10 qofood.
Haa, ayeeya ila jirto iyo in caruura ani dhalay, aniga iyo aabba haddaa lagu daro 10-aa isku nahay.
Sax.
Sax, saas wey.
Okay, marka ma maalin walbaa imaataa oo shaqadan aa qabataa mise maalmo?
Maalin walbaa imaadaa.
Sax.
Maalmaala jimcaha inaa ilmaha iyo dharka dhaqa usoo joog, maalin walba waa imaadaa.
Sax.
Maya, dhibaato kalama kulan laasi inaa lugeyno oo gaari xataa marmar heleenin oo lugaha dhaga ka daalno oo anakoo daalan guriga tagna maayo, dhibaato kalama qabno. Maalintii haddaa ugu badato 2.5, 3 le, haddaa kalena mana heleysid baa saa u wareegaysid, waa baxayla gurigaada le aado.
Waa gartay.
Haddana waxaad kuluqeysid malaha, waa lugeyne maantan gaari raac iyo qaad mabkaa yeelaa bajaajaha mid naxariis kii naxariis kuusama hor kuusii dhawaa, kan kalena wuxuu kule iga tag lacagaa shaqeysaa. Saasaa gurigii ku tegay cawada 2 saac 3 saaca tegay. Markaas haddaa wax wada dabka ushida, haddaa wax wadin waa iska seexanaya ilmaha.
10 sano.
10 sanaa wadaa.
Haa.
10 sano marka suuqaana ka shaqeynaysa.
Suuqana ka shaqeynaya.
Sax, maxaa qabataa marka?
Ninkii adeegtaa adeeg u qaada. Waa xil bees isiina, kastoo bees isiina.
Sax.
Haa.
Waa gartay.
Shaqada xamaalka dhibkeeyaa ku jira, laakiin naf ay haysaa.
Sax.
Daruuf ay haysaa.
Waa gartay.
Haa.
Magacayga waa Faadim Yuusuf Cali. Bakaaraha ka xamaala. Naagta qofka markii adeegtaa loo geeyaa mootada. Mootada markii loo geeyo, qofka waxay dheheen meeqaa ku siinaya dheh, qof waxaa waxay dheheen nus doolar ku siinaya, qof waxay dheheen 25, qof waxaa loo qaadaa nus 5000, wixii siisaa oo qaadana. Qof waxaa gurigooda loo geynaa, marmar dabaqaa loo saaraa $1 ama iskale 75 siteen soo siinay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.